Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, oo loo doortay xildhibaan qaran doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doona doorashadaasi ka dhacday Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku soo baxay Saadaq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Haddaba Saadiq John iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wadahadal ayay ku yeesheen khadka taleefanka. Codada sir ah oo lasoo dusiyey ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana idiin soo bandhigi doonaa Saadiq John iyo sidoo kaleba Farmaajo oo isdhaafsanaya erayo kala duwan. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si habsami looga soconaysa dowlad goboleedyada dalka. Shakhsiyaad muhiim ah ayaa weynaya kuraastooda xildhibaan oo ay 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyeen. Farmaajo waxa uu u geed fadhiisanayaa sidii uu u boobi lahaa doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa kaga qorsheysan ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Rooble waxaa si lamida Farmaajo loogu eedeynayaa in uu boobayo qaar ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Falaqeyn guud ayaa ku sameyn doona doorashooyinka Soomaaliya oo sida tooska uga soconaya dowlad goboleedyada iyo magaalada caasimada Muqdisho. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Saadiq John ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay magaaladaasi. Doorashada oo la qabtay kursigii ugu horeeyay ee Hoob 248 ayaa waxaa ku tartamay Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe, waxaana kursigan ku guulaystay Saadiq John oo helay 81 cod, halka musharaxa kale oo isna helay 17 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay laba cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Guusha Saadiq John ayaa la filayay maadaama kursiga si gaara loogu xiray, waxaana horey Hoob 248 ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Generaalkan oo ay horey isku qabteen Farmaajo ayaa haatan aada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna waayadii dambe ku noqnoqonaya deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga doorashada Galmudug oo ka hadlay qabashada doorashadan ayaa sheegay in ay qayb ka tahay fulinta heshiiskii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh uga socota maamul goboleedyada iyo magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana qorshaha yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishayna soo aadan ee February sanadkan cusub 2022. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladda adag ee kala guurka ah kadib isqabqabsi xooggan oo hareeyay hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi damac weyn ka qaba dib u soo noqoshadiisa ayaa waxa uu markaasi rogrogayaa doorashada, isagoo dhanka uu rababa u jiidanayo, waxaana lagu eedeynayaa in uu boobayo kuraasta xildhibaannimo ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay markaasi doonayaan in ay soo saartaan codad fara badan, maadaama ay gelayaan doorashada ugu sareysa ee dalka madaxtinimo. Inta ugu badan mucaaradka Soomaaliya ayay isku hayaan doorashada, waxaana cidba cidda kale ay doonaysaa in ay ka adkaato, balse arrintaasi oo idil ayaa suurtagelin maadaama Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay uu dalkan u horseeday dib u dhac weyn, sida ay tibaaxayaan dadka falaqeeya ama taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday.
8-dii February ee sanadkii hore 2021 ayaa waxa uu markan doonaya ama uu qorsheynayaa inuu dejiyo istaraatiijiyad uu ku boobayo doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa laga diidan yahay in uu tago magaaladaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kacdoono shacab ayaa halkaasi ka jira, dadka ayaa qoryaha qaadanaya, dibadbaxyo culus ayay magaaladu martigelinaysaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka baaqday. Ciidamo fara badan ayay dowladda federaalk Soomaaliya diyaarado kaga qaaday magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo geysay magaaladaasi si loo caburiyo dadka halkaasi ku nool, islamarkaana xoog loogu geeyo magaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa Beledweyne ayaa la doonayaa in markaasi ay noqoto mid u jajeerta dhanka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse arrintaasi oo ay fahamsan yihiin dadka degan halkaasi waxa ay doonayaan in ay ka hortagaan, islamarkaana ay gaashaanka u daruuraan. Dadka halkaasi ku nool ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in aysan aaminsanayn wax la yidhaahdo Hirshabeelle, maadaama ay sheegeen in ay markaasi Hirshabeelladan dhisan ay ku dhisan tahay boob iyo sidoo kaleba musuq maasuq, maadaama Cali Guudlaawe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iminka ah loo boobay kursiga oo iminka ku fadhiyo. Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waayadan dambe waxaa laga dheehan karay in uu ka jiro khilaaf culus, maadaama Cali Guudlaawe uu fahamsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso kala qoqobka bulshada reer Hirshabeelle. Jenaraal Xuud oo markaasi la ogaa sida uu uga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada caasimadda Muqdisho. Jenaraal Xuud ayaana waxa uu kulamo kala duwan la yeelanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo. Biixi oo ku magacaaban taliyaha ciidamada lugta ayaa Beledweyne ka soo kaxeeyey, Muqdisho ayuu keenay si markaasi looga wada hadlo tabashada ay wataan beelaha Xawaadle ee degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farmaajo doorashada boobkeeda keliya laguma eedeynayo, sidoo kale ficilooyin guracan oo uu dalka ka geystay ayaa lagu dhaliilayaa. Waa ay adag tahay dib u soo noqoshada Farmaajo, maxaa yeelay dalkan waxa uu celiyey meeshii laga keenay, ayay leeyihiin dadka oo falaqeeya ama taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya. Inta ugu badan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee ololaha kala shaqeynaya ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in ay kordhinayaan culayska ay Rooble ku hayaan, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu mas-uul ka yahay hanaanka doorashooyinka iyo taabagelintooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qudhiisu waxaa lagu eedeynayaa hanaanka boobka ah oo ay doorashadu ku dhisan tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxaa la sheegayaa in uu indhaha ka fiirsanayo oo uu daawanayo boobka uu Farmaajo ku hayo doorashada. Ma jiro ikhtiyaar kale aan ka ahayn in la isdhaafiyo doorashadan muddada halka sano soo jiitamaysay oo maaro loo waayay caqabadaheeda. Waxaa Soomaaliya ka socda wax lagu tilmaamay doorasho balse aan ahayn oo loo ekeysiiyey, iyadoo heerka musuq maasuqa gaaray meeshii ugu saraysay. Waxyaabaha ay soo kordhisay doorashadan waxaa ka mid ah kursi qof loo xiro musharax malxiis ah iyo madaxda maamulada oo leh go-aanka qofka tartamaya iyo ergada dooranaysa. Sida loo qaabeeyey hanaanka doorashada wuxuu ku tusayaa in madaxda maamulada ay awood badan ku leeyihiin doorashada oo aan cidna kala hadli karin waxa ay sameeyaan. Laba garab ayaa loo kala baxay maamulada, kuwa taageera Farmaajo oo u soo saaraya xildhibaano iyo kuwa kasoo horjeeda oo xulaya xildhibaano mucaarad ku ah Villa Soomaaliya. Ilaa hadda 62 kursi oo ka mid ah 275 ayaa la doortay tan iyo sanadkii tegey, waxaana dhiman 213 oo la doonayo in 30 maalmood lagu soo doorto, maadaama lagu heshiiyey 40 maalin. Ra-iisul wasaare Roble waqti badan buu geliyey in uu doorasho wadar ogol ah oo hufan qabto, balse dagaalka siyaasadeed ee uga furan dhinaca Farmaajo iyo mucaaradka ayaa cuuryaamiyey dadaalkiisa. Daafurnaan la-aanta ka jirta doorashada cid walba waa u jeedaa, laakiin yaa wax ka qaban kara waayo su-aashu, waayo ma jirto maxkamad dastuuri ah iyo hay-ado hubiya hanaanka. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay Waxaa lagu doortay 28 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo wakhtiga uu u muuqdo in aan ku filnayn inta dhiman oo ah kuwa markaasi ugu adag. Si walbay ahaataba, doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si habsami leh uga soconaysa xarumaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.